Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadeel. Waxaad kusoo dhawaataan falanqeyn guud oo aynu ku sameyn doono xaaladihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey dalka Venezuela iyo maxkamadeyntii Nicolas Maduro. Sida ay warbaahinta ay uga hadleen, waxaa ila jooga wariye sare Cabdifataax Durdur oo ila falanqeyn doona xaaladahaas iyo sidoo kale dowladda Maraykanka ajandaheedii iyo sidoo kale waxyaabaha ay ka damacsan tahay waddankaasi Venezuela. Yeese tahay cidda kale oo ay dowladda Maraykanka ay dooneyso in sida ay ku samaysay Maduro oo kale ay ku samayso? Adigoo aragtidaada intaanu falanqeynta aynu wadno ayaad qaybta hoose faalada ama commentiga igula wadaagi doontaa. Magacaygu waa Xasan Awey. Soo dhawaada, daawadayaal. Waa maalin Arbaca oo ay taariikhda ay ku beegan tahay 6da bisha January, waa 7da bisha Janaayo 2026. Soo dhawaada. Haddii habeenay kuu tahay, habeen wanaagsan. Maalin haddii kuu tahayna, maalin wanaagsan. Cabdifataax ayaan soo dhaweynaya. Cabdifataax, soo dhawow. Xaaladda dalka Venezuela maxaa ugu dambeeyey? Maxkamadeyntii koowaad ee waxaa dhacday Nicolas Maduro, sidee ayay warbaahinta arrimahaasi uga hadleen?
Xasan, aada umahadsan tahay. Dabcan sida aynu la socono, Venezuela afduubaa ka dhacay oo wax afduub lagu tilmaamo kolley dalal qaar baa afduub ku tilmaamay. Madaxweynihii dalka o dhan aa loo soo dhacay xilli habeen ah oo la kaxeeyey, Maraykanka la geeyey. Intaa waa laga ogyahay, laakiin maxkamad baa la saaray. Markaan gudaha usoo laaban, marka madaxweyne ku-xigeenkii ahna hadda madaxweynaha kumeel gaarka ah maanta way hadashay, waxayna si cad u sheegtay in arrimaha Venezuela cidaan ahayn muwaadiniinta ee dalkaasi Venezuela iyo dowladda dalkaasi wax shaqa inaysan ku lahayn. Waxaana u jawaabeysay madaxweynaha Maraykanka oo sheegay in nidaamka kala guurka iyo markaasi cidda markaasi ka shaqeynayso in Maraykanku go'aamin doono. Marka si caday u diiday oo waxay dhahday cidaan ahayn dowladdii loo xilsaartay oo inaga aan mas-uulka ka ahayn kama shaqeyn doonto. Marka dhanka kalena, sida falanqeeyaasha caalamiga ah ay sheegayaan, Maraykanka qorshahan qorsho iska soo booday oo hal habeen imaaday oo la weeraray ma ahan. Sidaynu ognahay, Trump dhowr jeer uu ku celceliyey, xitaa wuxuu ugu baaqay Nicolas Maduro inuu isu soo dhiibo, balse wuu ka dhega adeegay. Kadib waa weerarka imaaday. Marka waxaan dhihi karnaa Maraykanka qorshaha uu ka damacsan yahay waa qorshe ka qoto dheer afduubkaasi iyo maxkamadeynta hadda Maraykanka lagu saaray Maduro.
Waa garta. Marka muxuu rabaa Venezuela? Waa dal noocea? Muxuu ka rabaa madaxweynihii iska afduubtay? Danta ugu weyn uu ka leeyahay waddankaasi?
Danta ugu weyn ee Maraykanka hadda uu ka leeyahay Venezuela waxaa la dhihi karaa oo dabcan ay iska caddahayba, Venezuela waxay qani ku tahay shidaalka ceyriinka iyo soo saaristiisa. Maraykanka marka wuxuu rabaa in uu maamulo kheyraadkaasi ee Venezuela ay leedahay. Waxaynu ognahay markuu Maraykanka madaxweynaheeda uu hadlaya Trump, wuxuu sheegay ama uu yidhiba kheyraadka nagu gadaaman cidaan Maraykanka ahayn inay maamusho xaq uma lahan. Oo markuu la jeedo Venezuela, maadaama dal qani ku ah ee kheyraadka dhulka laga soo saaro, shidaalka iyo ay qayb ka yihiin, marka in Maraykanku asiga uu maamulo ayuu qorshuu yahay. Waxaana dabcan xusid mudan in madaxweynaha Maraykanka uu hadda amray in gebi ahaan isbuuci hore xanibaad la saaray maraakiibta qaada shidaalka. Waxaa ugu dambeeyey markab hadda maantadan aan hadlayno uu ka mid ahaa maraakiibta la saaray xanibaadda, kuna shaqaynayay ama ka diiwaan gashanaa magaca Venezuela, calankeeda ku shaqayn jiray, in calankii laga bedelay, calanka Ruushka uu ku howlgalayay oo xanibaada saarnaa. Maanta ciidamadii Maraykanka madaxweynuhu amray in markabkaasi lasoo qabto isagoo la celinayo oo jihadii bedeshtay. Madaxweynihii Ruushkana wuu soo hadlay oo ciidamadii wuu soo amray, wuxuu yidhi markabkaas ha laga gaaro. Marka hadda ciidamadii Maraykanka ayaa markabkii gacanta ku dhigeen. Ciidamadii Ruushka waa ay gaabiyeen oo ma soo gaarin, kuwaana kaga hormareen. Cabsi marka waxaa laga qabaaba hadda in Maraykanka iyo Ruushka ay isfarsaaraan arrimahaasi. Marka natiijada guud ee Maraykanka ayaa waxaa la dhihi karaa wuxuu danta uu ka leeyahay, uu ka damacsan yahay Venezuela inay tahay kheyraadkaasi ee Venezuela uu markaasi qani ay ku tahay inuu maamulo.
Waa garta. Tan dagaalkan hadda ee maanta dhacay, ka dhacay badda Pacifica, waynu usoo laaban doonaa. Maamulkan hadda madaxweyne ku-xigeenka ay hogaaminayso, Trump ma u arkaa maamul uu ku qanacsan yahay oo waddankan hogaamin doona, mise sidii uu hadalka u dhigayba waxa uu doonayaa in maamul iyaga u khuduucaya in dalkan Venezuela laga hirgeliyo?
Laba qeybaan u kala qaadaynaa. Marka hore, Maraykanka Waxaa la sheegaaba in madaxweyne ku-xigeenkan, naagta hadda madaxweyne ku-xigeenka ah oo kumeel gaarka madaxweynaha looga dhigay, in iyadaba ay shirqooshay madaxweynaheedii. Mar xitaa waxaa laga yaabaa oo warbaahinta inaad ku aragtay ay iyadoo dhehaysa Maraykanka baaq ugu dirayso in Maduro, maxaa la yidhahdaa, tilaabo laga qaado. Marka waxaa la sheegaa in iyada ay shirqooshay oo shirqoolka ka dambeysay. Maraykankana marka hore naagta rabitaankii iyaga oo markaasi ku jiray ay halkaa ku hayaan, madaxweyne ku-xigeen looga dhigo, kadibna halkaas sidaa loogu dalacsiiyo qorshaheedu ahaa. Laakiin waxay u muuqataa marka qaybta labaad in madaxweynihii naagtii kumeel gaarka looga dhigay in balamihii iyo ay wada galeen inay ka furatay.
Oo Trump iyaday wada galeen.
Ay galeen, ay ka furatay. Maanta way hadashay, waxay tiri, iyadoo u jawaabaysa weliba madaxweynaha Trump, waxay tiri ma dhacayso cidaan Venezuela maamulkeeda ahayn in faragelin ay ku sameyso arrimaha gudaha iyo doorashooyinkeeda iyo kala guurkeeda, inagaa ismaamulayna, inagaa mas-uulka ah. Marka Trump wuxuu rabay in maamul asiga aysan oo ka amar qaadanaya, maamulaya oo maxaa la yidhaha wax waliba asiga u yeerinaya inuu meesha keensado. Marka horena way ka aqbashay oo naagtan, laakiin hadda way ku booday. Waxaaba la filayaa in tallaabo kale Maraykanka inuu qaadi doono.
Venezuela maxay kula tahay ay ku dambeyn doontaa sideedaba?
Horta Maraykanka taariikh ahaan waxaa la sheegaa in dhowr mas-uuliyiin sidaan amal inay ku sameeyeen oo Iraaq ay ku sameeyeen.
Saddam Xuseen.
Saddam Xuseen waa tii aan ogeyn, warbaahinta caalamka dhanba ay ogyihiin. Sidoo kale Philippine 1900 iyo adiga qarniga bilowgiisii in lagu sameeyey madaxweynihii markaasi ay afduubeen oo sidoo kale dil lagu xukumay. Howlahaasi way iska jirjiraan. Marka Venezuela waxay ku dambeyn doontaa haddii Venezuela ay ogolaasho saxa bixiso in Maraykanka dusha ka maamulo, maamul ahaan way u dhisnaanaysaa, way soconaysaa, kheyraadkan waxaa maamulaya Maraykanka. Laakiin haddii ay ka dhiga adeegto Maraykanka, kheyraadkaasna wuu la wareegi karaa, Venezuelana waxay ku dambeyn doontaa maamul jiri jiray.
Waa garta. Marka arrintan kale soo cusboonaatay ee ku saabsan badda Pacifica, dhacdadii maanta ka dhacday ee ciidamadii Ruushka lasoo diray iyo markabkan la leeyahay, arrintaasi dadka xoogaa waxba isaga dhex jira. Maxay tahay? Dagaal miyay hadda qarka u saaran yihiin labadani dowladood ee Maraykanka iyo sidoo kale Ruushka?
Horta dhacdada waxay tahay waa markii ugu horeysay markab oo caalamka Ruushka ku socda ciidamo Maraykan ah inay gacanta ku dhigaan.
Waa garta.
Maraykankiina wuxuu ku andacoonayaa markabkan waa wuxuu saarnaaba xanibaad oo wuxuu ku diiwaan gashnaa magacaas ee Venezuela, calankeeduna ku socon jiray, laakiin goor dambe ayaa la bedelay oo ii sheegay adiga meeshii ka diiwaan gashnaa iyo calankii wax dhanba Ruushka laga dhigay.
Waa garta.
Madaxweynaha Trumpna marka wuxuu amray markabkaas, maadaama uu ahaa mid xanibaad ku jiray, in lasoo qabto. Isbuuci horaa dhaqdhaqaaqiisi la arkay.
Waa garta.
Maantana markii la ciirsanayo oo ciidamada Maraykanka ay ciirsanayeen, wax shixnad ama saarneen.
Waa garta.
Waa faaruq u ahaa. Baddan areadan Ireland iyo meelahaasaana lagu soo bacsaday. Madaxweynaha Ruushka marka Putin isna wuxuu amray in markabkaas intaan Maraykanka u gacan galin in ciidamada badda ee maxaa la yidhahdaa Ruushka ay gacanta ku dhigaan. Marka waxaa horumaray oo markabkaa horgaaray ciidamada Maraykanka, inkastoo oo markabka xitaa laleeyahay wuu meermeeriyey jihada uu ku socday, laba jeer uu bedelay.
Wuu bedeshay.
Laba jeer uu bedeshtay. Ciidamada Ruushka marka waa looga horumaray, way gaabiyeen. Ciidamadii Maraykanka ayaa hadda gacanta ku dhigay. Marka cabsida laga qaba waxay tahay markabkaasi maadaama hadda Maraykanka ay gacanta ku dhigeen, haddii ay isku dayeen inay dhaqaajiyaan oo dhanka xeebaha Maraykanka u kaxeeyaan, Ruushka tallaabada uu qaadi kara, maadaama markabka hadda calankiisi uu wato oo registration oo dalkiisii uu ku socdo.
Aad iyo aad.
Wax laga filan kara marka waxay tahay kulli Ruushka iyo Maraykanka dhowr jeer waa isu hanjabeen oo isu booteeyeen oo dagaal saar ah weli ma lagama hayo. Laakiin tan waxay u muuqataa haddii Maraykanku ka dhiga adeego in markabka Ruushka ku wareejiyo, Ruushka inuu qaadi doono tallaabo oo isdifaacid ah.
Tallaabadaas maxay noqon doontaa la leeyahay?
Badda markii laga hadlayo areadeedii, dabcan maraakiib kale oo Maraykanka uu leeyahay inay ku jiraan waa macquul.
Sax aad iyo
Laga yaabo tallaabadaas inay iyaguna ay ku aargudaan ku kale oo Maraykanka uu leeyahay, in iyaguna ay khilaaftaan, hadhowdana ay isweydaarsi sidaa ay ku sameeyaan. Laakiin badanaa lama filayo in dagaal toos ah uu dhex maro.
Aad ayuu mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Waxa uu ahaa wariye sare Cabdifataax Durdur oo arrimihii dhinacii Latin America iyo sidoo kale arrimihii waddankaasi Venezuela.
Oo ay xaaladeedu weli ay iska cakaran tahay nala falanqeynayay. Adinkuna aragtidiina qaybta hoose faalada ama commentiga ayaa nagula wadaagi doontaan. Sidee se u aragtaa dagaalkan hadda badda ah ee Maraykanka iyo sidoo kale Ruushka iyagoo hadda ka dhex dilaacay? Aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Waxaan kaa codsanayaa, haddii aad tahay qof nagu cusub, inaad subscribe aad inoo saarto barteena YouTube, gambaleelka fura si aad u hesho xogaha iyo falanqeymaha aynu channelkan Xasan Aweys aynu ku sameyn doono. Aad ayaad u mahadsantahay, Cabdi Fitaax. Tan iyo kulanti dambe, waa saaxiibkiinu idinkaga tegay sidaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum.